Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka Jubbaland oo wato hub iyo gaadiid dagaal oo aad u culus ayaa lasoo warinayaa inay kusii qulqulayaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xalay xilli dambe, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo wata ku dhowaad saddex doonyood oo ah kuwa dheereeya islamarkaana qaada ku dhowaad 50 askari ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan waxaa lasoo warinayaa in saaka aroortii hore ay gaareen deegaan aan sidaa uga sii fogeen tuulada Kudhaa iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni, waxaana halkaasi gacanta ku haya cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dhex maro. Jubbaland waxaan ogaanay inay cunaqabateyn dhan walba ay saartay ciidamada dowladda ee ku sugan Kudhaa, Badhaadhe iyo sidoo kale Raaskambooni, waxaana la yareeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale doonyihii tegi jiray aagaasi maalin walba. Tani waa fariin cad oo ah in ciidamada dowladda meel walba lagu go'doomin karo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland oo aan khadka telefoonka kula hadlay. Dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa qaarkood barakacay iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo, maadaama labada ciidan ay isku muuqdaan oo mar walba xabaddu ay bilaaban karto. Afar sargaal oo si toos uga amar qaata madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay hogaaminayaan doonyaha xalay ka baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo la filayo in saakaba ay tagaan aagaasi, iyagoo oo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in ciidamada dowladdu ay ka baxaan deegaanada ay xoogga ku qabsadeen ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo Kismaayo kula hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin ciidanka tirabeelka ah oo ay dowladdu ku daldalayso magaalada Kudhaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan magaalooyinkaasi oo uu sheegay in xaqdarra ay ku qabsadeen. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa markan yeeshay weji kale. Dowladda Kenya oo lagu dacweeyey Axmed Madoobe ayay dowladdu ku guuldareysatay in ay ka dhaadhiciso in Axmed Madoobe uu si xooga ku qabsaday halkaasi, iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa sirdoonka Kenya kulan ay ku yeesheen Nairobi uu fashil ku soo dhammaaday. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Jubbaland xilligan tallaabo militari aan waxba looga qaadi karin, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dhexdhexaadin iyo wadahadal wax walba lagu dhammeeyo, iyadoo dowladduna xilligan ay u tafaxaydanayso dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose oo aan la ogeyn xalkiisu meesha uu ku biyo shuban doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.